Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo looga arrinsan arrimaha doorashooyinka dalka, isla markaana ka soconaya magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in shirka uu shalay galay maalinkii labaad uuna ka soconayo amaba uu ku soconayo jawi degan, islamarkaana uu hogaamin ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo maamulaya dhanka doorashooyinka. Deni ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyay shirka madaxda dowladda, islamarkaana looga arrinsanayo xal u helidda khilaaf ka taagan dhanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay inay muhiim tahay in wax kasta oo khilaaf ah oo jir lagu dhameeyo wadahadal, islamarkaana la muujiyo isku tanaasul, waxaana uu carabka ku dhuftay in arrintaasi ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada oo Sabtidii ka furmay Muqdisho ayaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho.